Shirweynaha beesha Warsangeli ama Maakhir oo maanta 4-tii Ogosta ka bilaabmay magaalada Muqdisho, runtii waa shir qiimo badan oo qaayo badan oo aan aad iyo aad usoo dhaweyno haddaan nahay dadka deegaanadan degan ee Khaatumo State of Somalia. Waxaan leenahay, walaalayaal, hore u socda, soo dhowaada. Shirkaas ha noqdo kii, insha Allah bidnillahi kariim, waxa weye miro dhala oo phase two-giisana dalka uu magaranaysaayey ka qabsoomo. Aad iyo aad baan shirkaa usoo dhaweynaynaa. Arrinta kale ka hadlaya waxa weeye arrimaha mar walba Puntland ee dhallinyarada ay aada ugu soo celcelisay ee leeyihiin. Waxa weeye Puntland waxa weye waa hooyadii federaalka, waana hooyadii Khaatumo, waana hooyadii Maakhir. Marka mar walba in magaranaysaa iyadana waxa weeye dee magaranaysaa cayda iyo caadifadda la iska ilaaliyo. Deegaanadan laba maamul iyo ka badanba waa qaadi karaan iyo magaranaysaa iyo wixii kale soo kordhaba, laakiin waxaa loo baahan yahay in arrinta ay noqoto arrin magaranaysaa walaaltinimo oo aan cunfi abuurin. Marka runtii aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa in walaaltinimada iyo tolnimada la ilaaliyo. Wax walbana waxa waxa lasu yahay, laakiin geelowda waynoo kala soocan yahay oo Puntland hadda ma waxa weeye Khaatumo dagaalkii ka dhacay Laascaanood ka dhacay aad iyo aad bay runtii uga qayb qaadatay. Maaha laakiin dhalinyaro social mediaha iyo Twitterka iyo inay dee nacayb ka abuuraan labada maamul oo xaggan iyo xaggaaba ka soo jeeda. Walow Maakhriya waan ka hadlayaa iyo Puntland. Hadda Khaatumo arrinteeda waa salaxan tahay, meel fiican bay maraysaa. Marka yaamaan social mediahan ku ararkayay. Marka waxaan leeyahay caydu waxba tari mayso iyo magaranaysaa iyo canjarfayntu. Wanaaggan wax walba magaranaysaa uu ku dhismaa. Khaatumo waxaa dhistay Puntland, Maakhirna Puntland baa dhisaysa, insha Allah bidnillahi kariim, iyo Khaatumo. Marka insha Allah waxaan rabnaa hadhow inay isu yimaadaan labada maamul oo la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Deegaanadan Sool iyo Sanaagna haddaan dispute area laga saarin oo maamul loo helin, maamul noqon maayaan. Waana isu baahan yihiin Maakhir iyo Khaatumo. Insha Allah phase two-ga iyo phase three-ga inay wada fadhiistaan oo wax isla meel dhigaan. Marka aad iyo aad baan shirkaa usoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin odayaasha shirka qabanqaabinaya oo Wasiir Jamaal ugu horeeyo, Suldaan Siciid Dhoore, siyaasiyiin badan oo halkan magaranaysa aan magacooda ka sheegi karin, laakiin aad iyo aad u fara badan, rag xilal hore soo qabtay, rag siyaasiyiina. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Ilaahay shirkii guulaysta barwaaqo ku dhammaaday, insha Allah bidnillahi kariim, ha ka dhigo.